Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Juun 2023, oo ah maalinkii lagu ballansanaa in 2000 oo askari oo ATMIS ka tirsan ay Soomaaliya isaga baxaan, maxaa ka soo kordhay? Miyay bilowdeen ka bixitaanka ciidamada ATMIS gudaha Soomaaliya? Warbixintan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa ee laagsaar muuqaalkan si uu dad badani u gaara. Mahadsanid. Maanta waxaa la filayaa in gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ay faaruujiyaan askar badan oo kor u dhaafaya 2000 oo askari oo ku howlgala magaca ATMIS, kuwaasi oo xoryahooda ku wareejin doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo bilowgii bishani baayisay in ciidamada xoogga diyaar u yihiin in ay la wareegaan amniga guud ee dalka, islamar ahaantaasina ay soo dhoweynayaan in 2000 oo askari oo ATMIS ah ay faaruujiyaan Soomaaliya. Shirka urur goboleedka IGAD oo muddooyinkanba ka soconayay Jabuuti ayaa diiradda lagu saarayey la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii ciidamada ATMIS ay baaqi ugu sii ahaan lahaayeen gudaha dalka. Madaxweynayaasha dowladaha Jabuuti iyo Kenya ayaa kal hore gaashaanka ku dhuftay in ciidamada ATMIS ay amniga guud ee Soomaaliya ku wareejiyaan ciidamada qalabka sida, arrintaasi oo ay ku tilmaameen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aysan awood buuxda u lahayn in lagu wareejiyo amniga Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo qaraar soo saaray islamarkaana meelmar ka dhigay in 2000 oo askari oo ATMIS ah 15-ka bishan Juun oo maanta ku astaysan ay banneeyaan fariisimaha ay ku sugan yihiin, iyaga oo ku wareejinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dabayaaqada sanadka soo aadanay 2024-ka in guud ahaan ammaanka Soomaaliya ay la wareegi doonaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ATMISna ay faaruujin doonaan guud ahaan Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey ka bixitaanka ciidamada ATMIS gudaha Soomaaliya, waxayse su-aalo dul hoganaysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ah: miyay la socotaa tirada guud ee ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya? Sidayse lagu xaqiijin doonaa in 2000 oo askari oo ATMIS ah ay maanta banneeyaan saldhigyadooda, islamarkaana ay ku wareejiyaan ciidamada xoogga dalka? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka IGAD ka hadlayay ayaa dalalka qaybta ka ah urur goboleedka IGAD uga warbixiyey cududda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida ay heeganka ugu yihiin in amniga ay la wareegaan iyo in ay Al-Shabaab ka saareen deegaano badan oo tobaneeyo sano gacantooda ku jiray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya uga mahadceliyey sida xilliyada adag ay u soo garab istaageen Soomaaliya, xilliganna la joogo wakhtigii ay Soomaaliya amnigeeda u madax bannaanaan lahayd. Ciidanka ATMIS waxaa la xusuustaa inaysan wax doora ku lahayn dagaalkii Al-Shabaab wejigiisii koowaad looga saaray deegaano badan oo dalka ka mid ah, islamarkaana dagaaladaasi wejigii koowaad ay ahaayeen kuwa xeryahooda maalin aanan soo dhaafin, balse waxaa jiray sheegashooyin badan oo ay muujiyeen oo ku aadan in door mugle ay ka ciyaareen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.